Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ay weheliyeen mas-uuliyiin ka socota jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska ayaa kormeeray garoomada kubadda cagta ee ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ujeeddada kormeerkooda ayaa ah sidii ay ugu korgeli lahaayeen horumarka dib u dhiska garoomada kubadda cagta ee ku yaala degmada Kaxda iyo sidii jaaliyadda UK ay gacan weyn ugu geysan lahayd horumarinta garoomadaasi. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdikaamil Shukri Macalin Xirsi, oo ka hadlay garoonka ciyaaraha ee kubadda cagta oo xilligaas ay ka socotay ciyaar kubadda cagta ah, ayaa ugu baaqay jaaliyadda Yurub, gaar ahaan jaaliyadda UK, inay ka qayb qaataan dhismaha garoomada kubadda cagta ee ku yaala degmada Kaxda, isagoona ka qayb galay ciyaartii ka socotay garoonka ciyaaraha ee degmadaasi, isagoona intaasi ku daray guddoomiyuhu in looga baahan yahay jaaliyadda Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dib u dhiska garoomada kubadda cagta ee ku yaala degmada Kaxda iyo sidii ay u dhisi lahaayeen goobo lagu quudiyo agoonta ku nool degmada Kaxda.
Dhalinyarta reer degmada Kaxda, waxaad dareemaysaan aysan u samaysnayn qaabkii loogu talagalay ee ahaan jirtay, waxaan ku dhahay, garoommada loogu talagalay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo, jaaliyadaha, welibana jaaliyadda UK, inay waxaan usoo jeedinaynaa reer Kaxda ee UK inay ka qabtaan, wax noogala qabtaan. Waan ka rajaynaya, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo, waqtiga uu soo gaaro informationkeena uu gaaro iyo warbixinteenna ay gaadho in ay soo jawaabi doonaan.
Ismaaciil Maxamuud Shidan oo ku hadlayey magaca jaaliyadda oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Yurub inay ka qayb qaataan dhismaha garoomada ku yaala degmada Kaxda si loo horumariyo ciyaaraha kubadda cagta ee degmada Kaxda.
Degmada Kaxda oo degmooyinka degmada ugu horumarsan ammaankeeda, dhinaca baalkii sheega amniga, nabadda, nadaafadda, degmooyinka ku horumaray ka mid tahay. Maantana waxaa nasiib u yeeshay anoo soo bixin inaan booqasho ugu imaado sidii dhallinyaradii jaaliyadda Yurub oo dhan, aan dhaho jaaliyadda UK keliya maaha, ee reer Kaxda, sida dhallinyarada ree Warta Nabadda ay degmadooda wax ugu qabteen, inay dhallinyaradan sportskii garoonkii u dhisaan. Maanta guddoomiyihii ayaa noo suurtayey inaan aragno garoonkii ay ku dheelaayeen aysa haysan birihii iyo kabihii iyo dharkii qalabka. Waxaan ka rajaynayaa guddoomiyaheena ee jaaliyadda UK, ahna madaxa jaaliyadda ee warta jaaliyadda Yurub ee odayaasha guurtida Soomaaliyeed, Shariif Axmed Dey, in uu dadkii Kaxda uu shalayba u taagnaa horumarkeeda in degmo ay noqoto. Maanta waa Ilahay xamdigiis degmay noqotay. Waa inuu dadkan dhallinyaradan wax u qabto. Guddoomiyahaas uu sheegay waxaa jirta 150 agoona oo hooy haysan oo agoona in meel la dhiso u baahan yihiin. Labadaas baahi waxaan rajeynaya inay ku filan tahay keliya jaaliyadda UK.
Maamulka degmada Kaxda ayaa maalmahanba waday dadaalo ay ku doonayaan inay ku horumariyaan goobaha looga adeego bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Kaxda. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.